Deganahay ayaa waxaa soo maanta weeraray ciidan ka socda ciidan dowladeed. Albaabka hore ayay baabuurka ku soo jabsheen ganjeelka.
Senator Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid oo ka tirsan aqalka sare ayaa maanta ciidamo ka tirsan dowladda dhexe waxa ay gudaha u galeen aqalkiisa xilli uu ku sugnaa aqalka baarlamanka ee senadka. Magacaygu waa Ibraahim Cumar Baafe. Warkan wuxuu idinkaga imaanayaa istuudiyaha magaalada Muqdisho. Waxaa sidoo kale warka aad ku maqli doontaan suuqa weyn ee degmada Gaalkacyo ayaa gacan ku-hayntiisii waxaa la wareegay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed kadib markii shalay qalalaaso halkaasi uu ka dhacay. Xildhibaano iyo odayaal ka soo jeeda deegaamada Puntland ayaa dhaliilay qaabka awood qaybsiga ee maamulka Puntland. Qodobada kale ee caalamkana waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee dalka Masar Maxamed Mursi ayaa maanta maxkamad ku taalla dalkaasi Masar waxa ay ku xukuntay xabsi 3 sano ah kadib markii la sheegay inuu aflagaadeeyey garsoorka. Qodobadaas iyo kuwo kale u diyaar garooba goordhow. Sidaas aad warkaba ku maqlayseen, ciidamo ka tirsan kuwa dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa maanta waxa ay gudaha u galeen guriga Senator Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid, iyagoo halkaasi sheegay inay baaritaan ay ka wadaan. Waxaana goobtaasi gaaray mas'uuliyiin oo ka mid yahay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo uu amray madaxweynaha dalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Warbixintan waxaa magaalada Muqdisho ka diyaariyey wariyaha Universal Cabdicasiis Okey.
Guddoomiyaha guddiga dastuurka labada aqal ee baarlamaanka ahna xubin ka mid ah aqalka sare marnaba ma uusan u muuqan sabab keeni karta in gurigiisa maalin cad baaritaan lagu sameeyo. Hase ahaatee, Sabtidii maanta ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka dowladda ayaa la xaqiijiyey inay gudaha u galeen guriga Senatar Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid oo huban xasaanad ka hor imaanaysa wargelin la'aan in gurigiisa loo dhaco. Cabdi Qaybdiid oo saxaafadda la hadlay waxa uu muujiyey sida uu uga xun yahay in gurigiisa la weeraro, wuxuuna ku tilmaamay isagu sharci darro aanan laisaga hari doonin.
Gurigayga oo aan deganahay ayaa waxaa soo maanta weeraray ciidan ka socda ciidan dowladeed. Albaabka hore ayay baabuurka ku soo jabsheen ganjeelka, kadibna waardiyihii bay qoryo ku qabteen, qoryihiina ka qaateen. Aniguna shaqaan ku maqnaa golaha aqalka saraan jiray. Waxaa loo soo galay waxaa loo soo galay gudaha ayaa loo soo galay. Markii loo soo galayna waxaa gurigii baa loo galay gudaha, waa la baaray, waa la jebiyey dhammaan albaabada, meel walbana way galeen, armaajooyinkiina way soo daadiyeen wixii ku jiray, qolalkii guriga dibadda bannaanka, qolalkii dibadda ku iyo qolalkii gudaha dadkii ku jiray oo dhanna way haansaab gareeyeen. Taleefanadii bay xaaskaygii iyo gabadhaydii ka aruursadeen. Xaaskii oo masqusha ku jirtana masqushay ku jebiyeen oo ugu galeen ciidankaasi. Baaris kadib hadda intaasi markay dhacday, anigoo maaragtay ma garan karo sababta arrimahaasi aniga ay ku dhaceen, anigu ma garan kara ilaa hadda. Cidda waxaan samaysana informationkii ugu horreeyey xaaskayga markay soo wacda kadib waxa ay soo wacay ninka taliyaha nabad sugidda ka ah gobolka Banaadir oo la yidhaahdo Saadiq. Wuxuu ii sheegay ciidankaasi waxay ahaayeen ciidan laga soo diray Ciidanka Imaaraadka ayay ahaayeen ayuu yidhi. Laakiin waxaan anigu caddaynahayaa sida ninkaasi ii sheegay, ciidankaas ciidan dowladeed buu ahaa. Wixii intaa ka duwanna haddee baarista ayaa lagu ogaan doonaa. Ma raba intaas inaan dhaafo.
Haddaba TV-ga Universal oo si gaar ah waraysi ula yeeshay taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Cabdiweli Jaamac Gorod ayaa sheegay in baaritaano ay ku samayn doonaan dhibaatada dhacday, cid kasta oo ku yeelatana ay sharciga horkeeni doonaan.
Anigu halkan waxaan imid guriga Senator Cabdi Qaybdiid oo muxuu ahaa sida la sheegay ay ciidamo soo galeen hubaysan, halkaasoo ay guriga khasaaro weyn u geysteen oo aad iyo aad u ballaaran. Waxaanan rabnaa inaan saas halkaan u imid waxa weeye inaan ogaano yaa ka dambeeyey. Waa ka xunnahay inay dhacdo arrintaani, arrin oo maaragtay la filaya ma ahayn, laakiin waxaan qabnaa dadka geystay ama ciidanka sida tan ciddii soo amartay inay muxuu ahaa ujeeddo ka lahaayeen, oo xataa haddii muxuu ahaa ay wax jiraan si ka fiican sidaana loo wajihi karay. Arrintaas waa la soo qabanayaa, waa ka daba tegaynaa, waana ogaanaynaa. Waana ka xunnahay in arrintu sideedaba inay saas waxaanoo kale iyo wax lamida inay dhacaan. Marka arrintaas waa saas inaad rabnaa inaad u ogaataan. Waxaan filaynay ma ahan, dowladdoo dhan baa ka xun, madaxdoo dhan baa ka xun, qof kastoo Soomaaliya ka xun, waa dhacdo fool xun weeye. Marka arrintaas waxaan rabnaa inaan meel saarno oo ciddii geysatay dembigan ciqaabteeda ay hesho. Intaasaan rabaa inaan iraahdo.
Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi oo ka mid ah mas'uuliyiintii tegay guriga Senatar Cabdi Qeybdiid ayaa weerarka guriga Jenaraal Cabdi Qeybdiid ku tilmaamay mid la xiriira kuwii horay u jiray.
Gurigii Senator Cabdi Qaybdiid ahna guddoomiyaha guddiga dib oogista dastuurka ayaan hadda dhex taagannahay. Guriga qaybihiisa kala duwanna waan soo aragnay. Waxaan aragnay runtii dee gurigii guri jajaban oo ciidamadu ay jajabiyeen, idinkuna inaad soo sawirteen waan rajaynayaa. Waxaan aragnay in la yidhi ninkii waardiyaha ahaa dhabarkaa laga jabiyey oo wuu baxay. Waxaa naloo sheegay maaragtay in ciidamada dowladda ka mid ihi ay meeshaan weerar ku soo qaadeen maantay. Hadda maalmahan dhan wixii aan ka digaynay qayb ka tahay. Waxay la xiriirtaa weerarkii kale oo waxaa laga yaabaa maaragtay kii kalena noocaas oo kale oo sharci darro u ahaa. Wuxuu xadgudub ku yahay dastuurka dowladda iyo xasaanadda xildhibaanada ayay runtii arrintani xadgudub ku tahay.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.
Halka aad weli nagala socotaanna waa telefishinka Universal stuudiyiisa magaalada Muqdisho. Qodobada kale inoo soo socdana waxaa ka mid ah magaalada Baydhabo Janaay jaamacad ku taalla ayaa laba jirsatay iyadoo ay ka qayb galeen mudanayaal ka tirsan baarlamanka iyo siyaasiyiin. Balse marka hore magaalada Muqdisho. Ku dhowaad 300 oo haween danyar ah ayaa loo soo gebagabeeyey farsamo ay ku baranayeen dhar tulista, waxaana munaasabadaasi ka qayb galay oo warbixintana inoo diyaariyey wariyaha Universal Cabdinaasir Maxamed.
Waa 300 oo haweena oo ka mid ah dumarka danta yar iyo kuwa barakacayaasha ee ku nool duleedka Muqdisho. Waxay ka faa'iidaysteen mashruuc ay ku baranayeen xarqaan tulista muddo 4 bil ah, waxaana maanta oo ay qalin jebinayeen la guddoonsiiyey xarqaan iyo dhar ay ku shaqaystaan. Munaasabadan tababarka loogu soo xirayay haweenkan waxaa ka qayb galay madaxda hay'adda SSWC oo mashruucan fulinaysay, madaxda ururada bulshada rayidka iyo maamulka deegaanka Garas Baaley. Hinde Axmed Faarax oo ka mid ah madaxda SSWC ayaa sharaxday tirada haweenka sanadkan ay hay'addu caawisay, gaar ahaan kuwii wax ku bartay xarumaha Xaawataako.
SSWC iyo UNHCR waxay iska kaashadeen mashruucan. Waxaa maalgeliyay hay'adda UNHCR, waana waxa harqaanka bartay waa 300 oo haweena. 200 waxay wax ku barteen Xaawataaka 2, 100na waxay wax ku baratay Xaawataaka 1. Laakiin dhammaantiin maanta waxaan wada xaggee wada joognaa maantay? Haa, maanta waxaan wada joognaa oo ku xafladaynaynaa, haddii Ilaahay idmo, oo ku qalin jabinaysaan gabdhahan qurxaha badan, waa Xaawataaka 2. 300 oo harqaanka waxay maanta xaadir ku yihiin, guddoomiye, maxay ahayday, Xaawataaka 2. Waxaa jira ayadana 100 kale oo haween ah oo ayagana la siiyey lacag ay ku shaqaystaan. Qofkii waxaa la siiyey $500.
Madaxda ururada bulshada rayidka ayaa bogaadiyey tillaabadan ay haweenka ku caawinayaan hay'adda, islamarkaana wax ku barayaan.
Waxaa weeye hay'adda SSWC barnaamijkan barnaamijkii ugu horreeyey ma ay qabato in muddaha tayasiinta iyo maalgelinta Iyo wuxuqabadka haweenka muddo caan bay ku ahayd, ilaa muddona way soo waday ilaa waagii la aasaasay. Hormuudna waxay ugu tahay inta badan inay dumarka Soomaaliyeed ama gabdhaha Soomaaliyeed ee wax u qabato, kuwooda wax yaqaana iyo kuwooda aan waxna aqoon.
Sidii la sheegay, gabar ninkii waxbaro bulshuu waxbaray ama qaranuu waxbaray ama qoysuu waxbaray.
Ugu dambeyntii, guddoomiyaha maamulka Garas Baalley Cabdiraxmaan Axmed Cali oo deegaankiisa laga fuliyey tababarkan ayaa soo xiray tababarka, waxaana uu ballan qaaday inuu la shaqayn doono dadka uu sheegay inay u istaageen wax u qabashada bulshada danta yar.
Waxaad joogtiin deegaankiinni, waxaad la joogtiin dadkiinni, annaguna waxaanahay maamulkiinni. Insha Allah cid kastoo wax tabanaysa waxaan ka kaabaynaa dhinaca dhaqaale, waan ka kaabaynaa amnigana, waan ka kaabaynaa deegaankiinni, waa joogtiin, diyaarna idina insha Allahu tacaala taasna.
Cabdinaasir Maxamed, Telefishinka Universal, magaalada Muqdisho.
Odayaal, siyaasiyiin iyo xildhibaano ka soo jeeda deegaamada Puntland oo shir ku qabsaday magaalada Muqdisho ayaa waxa ay ka cabanayaan qaabka awood qaybsiga maamulka Puntland. Warbixintan waxaa magaalada Muqdisho ka diyaariyey wariyaha Universal Cumar Maxamed Soomane.
Shirkan lagu qabtay magaalada Muqdisho waxa uu daba socdaa shir dhowaan lagu qabtay magaalada Galkacyo ee xarunta gobolka Mudug, kaasi oo mid ka mid a beelaha ugu waaweyn deegaanada Puntland ay ku shaacinayeen tabashooyin ay sheegeen inay ka qabaan habka waxqaybsiga beelaha ku bahoobay dhismaha dowladda Puntland. Qaar ka mid a xubnaha guddiga qabanqaabayaasha shirka dhowaan lagu qabtay magaalada Galkacyo oo dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho ayaa ka sheekeeyey marxaladihii kala duwanaa oo ay soo mareen shirarkan lagu shaacinayo in ay wax ka tabanayaan habka waxqaybsiga beelaha Puntland.
Shirkaas waxaa sababay tabashooyin isdaba joog ahaa iyo shirar isdaba joog ahaa oo beesha ku yeelanaysa dalka gudihiisa iyo dabadiisa oo ku saabsan saami qaybsiga iyo matalaadda Puntland. Waxaa looga hadlay arrimaha sheegay ee siyaasadda, amniga, arrimaha bulshada, deegaanka iyo arrimaha dhaqanka.
Gacmo geeljira hoos baa loo dhaqaaye in ma garanaysaa si xasilooniya iyo isafgarad iyo maxaanku idhaahdaa lagu dhammeeyo tabashooyinka dadka ehelka ah oo deegaanka ah oo wax badani ka dhexeeyaan. Nasiib darro ma aysan dhicin. Haddee markii guddoon iyadoo taa laga duulayo bulshadu ay guddoon qaadatay oo go'aan qaadatay oo taladeedii rogrogtay, ka odayaal ahaan, ka mas-uul ahaan, ka siyaasiyiin ahaan, ciddii aan wax kale ku soo biirinayn oon odhan karin ballanqaad kaleaan haynaayo waxaad doonayseen baan haynaa, waxay ku khasbanaatay inay bulshada go'aankeedii ku soo dhowayso, la aqbasho, diyaarna ula ahaato inay kula shaqayso.
Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya ee kasoo jeeda beesha iminka waxtirsiga ka qabta Puntland ayaa dhankooda madasha ka hadlay, waxaana ay soo jeediyeen in wax laga qabto tabashooyinka ay beeshani soo jeedinayso.
Run dadku maanta waa midoobeen, shirka waa loo midoobay, meel kasta waa loo midoobay. Waxaan ka xumahay qof iyo laba hadday fikir khaldan qabaan ama ay si kale wax u fahmeen, waxaan jeclaan lahaa inay walaalahooda u yimaadaan, especially guddoomiyaha guddiga, oo ay su'aalaha weydiiyaan dhowr waxaanaan aragnay, waxaan concern baan ka qabnay, maxaa ka jira, si loo qanciyo. Runtii tanada waa ku midooba shirkan, masiirkiisuu ku raadsanayaa, waxa ka maqan buu ku raadsanayaa, cidna ku dulmi mahayo. Laakiin cidna dulmi, laakiin hal ogaada, cidna dulmi ka u yeeli mahayo.
Dadka qaybo badan baa waxay isweydiiyaan Puntland yay tahay? Puntland waa deegaanka, waa dalka, dadkuna ku nool baan ka mid nahay, ayaan qayb ka nahay. Puntland anagu ma diidanina, maamulka siyaasadeed ee jira ayaa saamigii beeshu lahayd ka maqan tahay, balse Puntland waana.
Shirkan lagu qabtay magaalada Muqdisho ayaa waxa uu kusoo beegmaya iyadoo shirar horey loogu qabtay magaalooyinka Garowe iyo Gaalkacyo ay odayaasha iyo siyaasiyiinta kasoo jeeda beeshani ay ku shaacinayeen in ay tiirsanayaan tabashooyinka rasmiga ah ee ku aadan in saamigii ay ka rabeen aysan ka helin habka waxqaybsiga beelaha ku bahoobay dhismaha dowladda Puntland. Cumar Maxamed Somane, Universal TV, Muqdisho.
Iyadoo shalay israsaaseyn dhaawacii dhimasho soo kala gaadhay suuqa weyn ee magaalada Gaalkacyo ayaa maanta waxaa la sheegayaa in gacan ku-haynta suuqaasi ay la wareegeen ciidamo ka tirsan xoogga dalka Soomaaliya. Warbixintan waxaa magaalada Gaalkacyo ka soo diray Liibaan Cajiib Xaaji.
Suuqa weyn ee bartamaha magaalada Gaalkacyo ay ku soo laalaabteen isku dhacyo marar qaar sababay inuu istaago isu socodka ganacsiga dadka, dhibaato weynna ay ku qabeen arrimahaasi ganacsatada Gaalkacyo, ayaa haddana markii ugu horreysay suuqa Gaalkacyo oo shalay israsaaseyn ay ka dhacday waxaa la geeyey ciidamo ka tirsan xoogga dalka, kuwaasoo waayihii dambe ka qayb qaadanaya amniga iyo xasilinta gobolka Mudug. Ciidamadan ayaa la sheegay in ammaanka suuqa ay sii handoonaan ilaa laga xaqiijinayo amniga, islamarkaana lagu wareejinayo ciidamo kale halkaasi. Waxaana qorshahani soo dhoweeyey ganacsatada suuqa Gaalkacyo, kuwaasoo dhibaato weyn ku qabay dhibaatooyinka halkaasi kusoo laalaabtay. Taliyaha ciidanka 21aad ee xoogga dalka Cabdulaahi Cira ayaa sheegay in ciidamadan ay ka qayb qaadan doonaan ammaanka suuqa.
Waxaan leenahay colaadda waxba ma tarto, waxa wax tara waa nabadda, waxa daldhisa waa nabad, waxa dadka ay ku seexan karaan waa nabad, waxay wax ku wadaagi karaanna waa nabad. Marka waxaan codsanaynaa in nabaddaas la garab galo. Ciidankan waxaa loogu talagalay xoogga dalka inay qayb ka noqdaan soo celinta amniga iyo isdhexgalka Gaalkacyo iyo gobolka Mudug. Wax ciidana oo dib looga celinayo ma jirto, laakiin waa suuragal goobtaanu nabad hadday noqoto inaan ku wareejinno hay-adihii iska lahaa ee sida booliiska inay amnigoodii sugaan, annaguna aan meelo kale ka howlgalno. Marka waa ciidan sidiisaba loogu talagalay xasilinta amniga ee gobolka Mudug. Waxaan codsanaynaa qof walboo reer Muduga qoriga ha xareeya, ha la barto hanaanka sharciga loo maro ama hanaanka loo dacwoodo. Dhib markuu ku soo gaaro hay-adaha u soo dacwo. Labadii maamulba heegan bay ku jiraan.
Qaar ka mid a dhalinyaro iskooda isku xilqaantay islamarkaana la magac baxday dhalinyarada isdhexgalka bulshada gobolka Mudug, islamarkaana waayihii dambe ka qayb qaadanayay nabadda iyo xasilinta gobolka, ayaa sheegay inay ka qayb qaadanayaan dhiirigelinta ciidamada, iyagoona ugu baaqay shacabka reer Gaalkacyo inay ka qayb qaataan nabadda iyo dib u heshiisiinta gobolka.
Waxay saaka ugu talagaleen inay dhiirigeliyaan ciidanka militariga dowladda Soomaaliya oo shaqaaqadii shalay ka dhacday suuqa magaalada Gaalkacyo iyadoo xabaddii socota dhex istaagay. Aad baan ugu mahad celinaynaa ciidankaas. Shacbiga reer Gaalkacyood waxaan ugu baaqaynaa haddaan nahay dhallinyaradii, odayaashii iyo ganacsatada, siyaasiyiinta dhammaanteed arrinta noocaan ah in guntiga dhiisha la iskaga dhigo. Waxaan aad uga xunnahay haddaan nahay dhallinyarada isdhexgalka gobolka Mudug in iyadoo ummadda Soomaaliyeed ay leeyihiin cadowyo kala duwan iyagoo ay isku mashquulaan.
Waxaan ugu baaqaynaa cid kastoo gobolka Mudug degan, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo, inay ka qayb qaadato horumarka iyo dib u heshiisiinta gobolka Mudug, inay qof walba ay qaybta uga aadan uu qaato. Cid gaara iyo cid laga xiyaahay midna ma jirto. Ciidanka qaranka aan garab istaagno.
Libin Cajiib Xaaji, TV Universal, Gaalkacyo.
Jaamacadda magaalada Baydhabo Jannaay ayaa sanadkii labaad u buuxsantay. Munaasabad loogu dabaaldegayo sanad guuradii labaadna waxaa ka qayb galay qaar ka mid ah siyaasiyiin, xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed. Sida uu warbixintan noogu soo diray wariyaha Universal ee gobolka Baay, Muxudiin Xusni.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, xildhibaano federaalka ka socday, madaxda maamulada iskuulada iyo jaamacadaha Baydhabo, waalidiin iyo arday ayaa ka qayb gashay munaasabad lagu xusayey sanad guuradii labaad ee aas-aaska jaamacadda BIU oo ka mid ah jaamacadaha Baydhabo. Injineer Axmed Aadan oo madaxda jaamacadda ka mid socday madaxda maamulada iskuulada ayaa goobta ka sheegay kaalinta jaamacaddan ay ka qaadatay horumarinta waxbarashada deegaanka.
Runtii furitaanka jaamacadda maalintaas la furi maha ku horeysay waqti badan intii liin furka ku hor jaamacadda lahgeli oo laha ku hadlaysadee waxbarashada jaamacadda gobolkan Baay waliinku bedelay. Runtii ma ogsoognaaha waxbarashada dugsiyada dhexe iyo dugsiyada sare intii muddo badan gobolkan eedan ku liidadi, laakiin dhabar adeeg in dhabar adeega maamulyaalka iskoolada, maamulada iskoolada intii la dhaqangeli geeka in ku liidana gobolkan goboladii kale in ku liidan. Ma isweydiinayhiin muddo badan mase isweydiyaayana dadka jaamacadda fikirshee lahaay maynin diidee intii jaamacadda maadaama waxbarashadii levelkii hoosa una ka dadaalnay goboladii kale intii ku horeyna ma ku hoosayna levelka jaamacadeed intuuna saasnagana maynin diideen. Runtii kulamo badan a jaran jaamacadda intii leen furna ku hor ha bilaawdeen kulamadaasi oo bersho Muqdisho iyo meelo kala duwan ha ka qabaday. Kulamada inka damboyti Baydhowla ka qabadi may ha ku bahay intii jaamacad la fura.
Quraan qaadan ay ogaada
Muwaadiniinta da'da yar oo hadda habeen oo professorada yaryarka ay suubiyaan, markii oo suubiyaan odayaalkii hore majority hore ku fiiriyaan. Marka arrinta muhiimka ah ana tilmaamo hadow meelo may fadana saaxiib ku fadana dadka madaxda xafiiska imtixaamaadka iyo isku xirka shahaadooyinka waddanka iyo digrii nooc kastaba haado inay xafiiska inta lagu helo boolis socoto.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Maxamed Abuukar Cabdi ayaa gabagabadii goobta hadal ka jeediyey, isagoona ammaanay kaalinta jaamacadda BIU ay ka qaadatay waxbarashada.
Jaamacadda BIU sidee wada muuqatay xafladan quruxda badan iyo casuuntii dhammaantay ka wada kulanna way ku mid tahay waxqabadkii tallaabooyinkii dhiirigelinta waxbarashada eta way waa dhiirigelin eta dadka may leedahay iskuullada dugsi sare ka jir dhalinyarada walbarada haytiya baa may leedahay ngata dhiirigelin keeta ununa weylana garab surna ka wasaarad ahaan insha Allah haddii Ilaahay era.
Muxudiin Xusni, Universal TV, Baydhabo.
Ciidamo ka tirsan xarakada Al-Shabaab ayaa la sheegay in ay weerar ku qaadeen saldhig militari oo ku yaala gobolka waqooyi bari ee dalka Kenya. Warbixintan waxaa eegaya wariyaha Universal Sade Cabdi Tahliil.
Dabley looga shakisan yahay inay ka tirsan yihiin ururka Al-Shabaab ayaa weerar ku qaaday subaxnimadii hore ee saaka laba saldhig oo ciidamada booliska ee dalkani Kenya ay ku leeyihiin degmada Ijaara oo ka tirsan ismaamul goboleedka Gaarisa ee gobolka waqooyi bari dalkani Kenya. Kooxa lagu qiyaasay tiradooda 50 nin ayaa dab qabadsiiyey qaar ka mid ah xafiisyada saldhigga ee ciidanka booliska, xarunta shirkadda isgaarsiinta ee Safaricom, iyagoo horey usii kaxaystay gaari Land Cruiser oo ay lahaayeen ciidamada ammaanka ee dalkani Kenya. Waxa ayna bililiqo kula kaceen qaar ka mid a dukaamada dadka shacabka ee ku dhaqan aagaasi. Sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada booliska ee degmada Ijaara oo magaciisa diiday in lasoo xigta ayaa sheegay in xilligii weerarku uu dhacayay ay xerada ku sugnaayeen askar gaaraysa afartameeyo, waxa ayna dableydu u diideen inay qaataan hubkooda oo ku jiray bakhaarada. Ciidamada dowladda Kenya ayaa ugaarsi baan oo ka dhan Al-Shabaab waxa ay ka wadaan qaybo ka mid a gobolka xeebta, dhulka kaymaha iyo deegaano ka tirsan gobolka waqooyi bari ee dalkani Kenya. Dowladda Kenya ayaa ciidamo dheeraada u dirtay deegaanka saaka weerarka uu ka dhacay, iyadoo sheegtay inay weli waddo baaritaano ku aadan arrintaasi. Kenya waxaa ka dhacay sanadkan sii dhammaanaya weeraro intooda badan ay ka dhaceen gobolka xeebta iyo gobolka waqooyi bari oo dowladda Kenya ay ku eedeysay inay ka dambeeyeen kooxda Al-Shabaab ee ka dagaalanta gudaha waddanka Soomaaliya. Sida Cabdi Tahliil, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Nairobi.
Halka aad warkaasi kala socoteenna waa telefishinka Universal stuudiyiisa magaalada Muqdisho. Iminkana magaalada Alqaahira ee dalka Masar. Maxkamad ku taalla magaalada Qaahira ayaa waxa ay maanta xukun ku riday madaxweynihii hore ee dalkaasi Masar, Maxamed Mursi, waxaana la sheegay in 3 sano oo xarig ah dowladda Masar ay ku xugmisay kadib markii uu garsooraha u aflagaadeeyey. Madaxweyne Mursi oo si dimuqraadi ah loo soo doortay kadib kacdoonkii 2011-kii ka dhacay Masar ayaa waxaa xukunka ka tuuray militariga kadib markii ay dhaceen banaanbaxyo looga soo horjeeday siyaasadihiisa islaamka ku salaysnaa. Iminka waxaa u socda xarig 27 sano ah oo lagu xukumay inuu kiciyey dilka dad banaanbaxayay. Hogaamiyahaasi hore waxa uu kaloo sugayaa in mar kale dacwad lagu soo ogo kadib markii xukunka dilka ahaa ee horey loo xukumay la laalay. Maxkamaddu waxay iyaguna min 3 sano ku xukuntay 19 qof oo maxkamadda la saarnaa, laakiin nin wax ka qora arrimaha siyaasadda oo la yidhaahdo Ala Cabdilfatax iyo weriye la yidhaahdo Towfiiq Cukaasha ayaa iyaguna lagu xukumay inay ganax bixiyaan. Daawadayaal, intaas ayaan jeclahay inaan ku soo koobo war wixii dalka iyo dibadda naga soo gaaray oo aad kala socoteen telefishinka Universal stuudiyihiisa magaalada Muqdisho. Anigaa warkaydala socodsiinayey tan iyo isarag maqalkeena dambe, nabadgelyo.